Kulanayna cidina filhaynin ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha ku-meelgaadhka ee waddanka Syria Axmed Al-Shaarac. Waxaana kulankaasi ay uga hadleen shan qodob oo cajiiba, iyadoo ay qodobadaasi ku jireen in dowladda Syria ay Maraykanku cunaqabataynta saaran ka qaadayso, islamarkaasina ay wax la qaban hayso, balse shuruudo adag ay ka horreeyaan oo ay ka mid tahay, sidaan sheegnayba, in kooxo ay Maraykanku argagixiso ku sheegeen oo reer Falastiina dalkooda ay ka saaraan, in ay si rasmi ah uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro waxaa lagu sheegay argagixiso, iyo in dowladda Syria ee uu hogaaminayo Axmed Al-Shaaric ay heshiis la gasho Israa'iil, welibana ay ka shaqayso sidii wadamada Carabta iyo Israa'iil ay heshiis wada noolaasho rasmi ah ay u gaali lahaayeen. Kulankan oo cidina aysan qiyaasaynin, qodobo dhowrana ay uga wada hadleen, ayaa warbixin rasmi ah oo ku saabsan waxay tahay sida tan.
Kulankan waxa uu dhowr bilood ka hor ahaa wax aanan qofna maankiisa kusoo dhici karin. Suurtagalnimadiisa dhaafe, in la haweysto dhab ahaanshiyihiisa ayaa adkeed. Donald Trump ayaa hadda sheegay in xukuumaddiisu ay baarayso suurtagalnimada in xiriir diblomaasiyadeed lala yeesho Suuriya, hadalkaas oo uu jeediyey waxyar kadib markii uu la kulmay madaxweynaha ku-meelgaarka ee Suuriya Axmed Al-Sharaa. 5 bilood keliya ayaa kasoo wareegtay markii Maraykanka 10 milyan oo dollar u dul saarneed madaxa Al-Sharac, lacagtaas oo la qaaday bishii Disembar ee lasoo dhaafay. "Waxaan u arkaa inuu yahay nin soo jiidasho leh oo qaba awood uu wax ku bedelo," ayuu yidhi Trump kadib kulankoodii oo 37 daqiiqo keliya socday, kaas oo ka dhacay magaalada Riyaad. Waxa uu ahaa kulan la xasuusan doono sannadaha soo socda, kaasoo madaxweyne Maraykan ah oo kursiga fadhiya uu kula kulmay dagaalyahan horey loola xiriirin jiray Alqaacida. Muuqaal laga duubay wadahadalkooda oo ka dhacay qasri boqortooyo oo ku yaala Sacuudi Carabiya ayaa muujinayay sheeko xasilooni la-aan ku bilaabantay oo dhex maraysa Trump iyo Al-Sharac, saddexeeyana uu ku yahay turjumaan u dhexeeya. Dhanka kale waxaa ka muuqanaya dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo weji farxad leh laag fadhiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaguna kaga soo biiray wadahadalka khadka telefoonka. Intii uu socday kulankaas, Trump waxa uu Axmed Al-Sharaac ka dalbaday shan arrimood, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad. Waxay kala ahaayeen inuu saxiixo heshiisyada Abraham ee lagu hagaajinayo xiriirka Israel la leedahay wadamada Carabta iyo Islaamka, inuu u sheego dhammaan argixisada ajnabiga ah inay ka baxaan Suuriya. Si gaar ah Trump wuxuu tilmaamay, waa sida ay Aqalka Cad sheegeene, argixisada Falastiin in dalka Suuriya laga saaro, inay ka caawiyaan Maraykanka in la joojiyo soo laabashada kooxda Daacish, iyo sidoo kale isla mowqifkaas inay qaataan mas-uuliyadda xarumaha xabsiga ee la xiriira kooxdaas ee ku yaala bariga iyo waqooyiga Suuriya, halkaas oo iminka Maraykanka lacag badani kaga baxdo gacan ku-hayntooda. Trump ayaa safarkiisii Khaliijka sidoo kale ku shaaciyey inuu ka qaadayo cunaqabateynta Maraykanku saaray Suuriya. Suuriya waxay ahayd dowlad lagu calaamadiyey taageeridda argagixisada tan iyo 1979-kii. Cunaqabateyn dheeraad ah iyo xayiraad ayaa lagu soo rogay Suuriya sanadkii 2003-dii. Kadib markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Suuriya 2011-kii, dowladda Maraykanka ayaa sii kordhisay cunaqabateynta, iyagoo isku dayaya inay ka curyaamiyaan maamulka Bashaar inuu ka hortago rabshadaha ka dhanka ah shacabkiisa, iyo si ay ugu cadaadiyaan maamulka Suuriya inuu ogolaado isbeddel dimuqraadiyadeed. Cunaqabateyntaasi waxay xanibtay hantida iyo danaha hantiilayaasha Suuriya ee ku nool Maraykanka, iyo sidoo kale maalgashiyada Suuriya ama dhoofinta alaabooyinka halkaas lagu sameeyo. "Nin adag oo taariikh xoogan leh," waa weedha uu Trump ku sifeeyey Sharac mar uu la hadlayey suxufiyiinta la socday wafdigiisa. Waxa uu ahaa hadal uu Trump si dabacsan ugu maldahay xiriirkii hore ee Sharac la lahaa Alqaacida. Kooxdiisa Hay'ad Taxriir Al-Shaam ama HTS waxay ahayd farac ka tirsan Alqaacidada Suuriya ilaa uu xiriirkooda ka xumaaday oo ka go'ay sanadkii 2016-kii. Welise Hay'ad Taxriir Al-Shaam waxaa loo aqoonsan yahay urur argaxiso oo ay liis madow ku dareen Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriisku.